Qaar ka mid a waxgaradka iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa hambalyo u diray wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac iyo weliba guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Mukhtaar Maxamed Cali. Labadan mas-uul oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay magacaabay. Odayaasha iyo dhallinyarada degmada Oodweyne oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu halkan maanta ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii soo magacaabay dhallinyaro firfircoon, wasiir Maxamuud Warsame oo uu ka dhigay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta. Madaxweyne, magacaabista wasiir Maxamuud waanu kugu hambalyaynaynaa. Maxamuud waa xubin firfircoon, xubin loo baahnaabay ahayd in goor horeba aad keentaabay madaxweyne ahayd, laakiin maanta waanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo isagana aanu hambalyaynaynaa Mukhtaar Maxamed Cali oo madaxweynuhu dallacsiiyey oo uu ka dhigay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta Maxamuud Warsame Jaamac run ahaantii waa nin hawshiisa ka adag, firfircoon, active ah. Waanu ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynayna. Mukhtaar Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha dhowrista tayada, isagana waanu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa. Waxaan shirkayganu daaran yahay waa hambalyo, wax kale maanta umaanaan iman. Labadaa nin si fiican ayaan madaxweyne aad iyo aad baanu kugu bogaadinaynaa.
Maxamuud Warsame Jaamac waa waxa weeye wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta. Ninkaasi madaxweyne wuu u qalmaa jagadaadu magacowday iyo jago ka qaalisan oo ka sarraysaba wuu u qalmaa, waanan hambalyeenaynaa. Waxa kale oo aanu hambalyeenaynaa Mukhtaar Maxamed Cali oo ahaa dhiijiigeygii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaabista Maxamuud Warsame Jaamac oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, waxa weeyaan sidoo kale waxaan halkan hambalyo iyada lafteeda uga dirayaa nin dhallinyara oo firfircoon oo waxa weeyaan wasiirku oo loo magacaabay hay-adda dhowrista tayada, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Mukhtaar Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo iyada lafteeda uga dirayaa nin dhallinyara oo firfircoon oo waxa weeyaan wasiirku oo loo magacaabay hay-adda dhowrista tayada, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Mukhtaar Maxamed Cali.
Waxaan si gaara u hambalyaynayaa labada mudane Mukhtaar Maxamed Cali iyo Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamuud Warsame Jaamac lagu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, iyo sidoo kale Mukhtaar Maxamed Cali oo markii hore agaasimihii guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, iminkana u magacaabay guddoomiyaha dhowrista tayada. Si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa labadaa nin. Waa laba nin oo dhallinyara oo u qalmo xilka iminka loo magacaabay mid ka sarreeyaba. Waa dhallinyaro aada u firfircoon.
Dhammaan horta waxaan hambalyaynaynaa guud ahaan magacaabistii uu sameeyey. Waxaan kaloo si gaara u sii hambalyaynaynaa nimanka dhallinyarada ah ee firfircoon, Maxamuud Warsame Jaamac oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud uu magacaabay. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu taageersannahay, waanu hambalyaynaynaa, madaxweynehana waanu ku garab taagin, waanu ku ducaynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa Mukhtaar Maxamed Cali oo isagana loo magacaabay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waa hambalyayna haddaan nahay gobolka Daadmadheedh dhammaantoodba.
Horta madaxweyne, marka hore waan ku hambalyanana go'aanka geesnimada qaatay. Halkan waxaan ka hambalyanaynaa wasiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka, mudane Maxamuud Jaamac Warsame. Labaad waxaan ku hambalyanaynaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka oo u magacaabay Mukhtaar Maxamed Cali, oo ah wasaaraddii shanaad oo u magacaabay intuu jirtay xukuumaddan Kulmiye.
Kulankeenna oo runaantii daarna hambalyeyn iyo bogaadin aynu hambalyeynayno laba mas-uul oo madaxweynaha qaranku mudane Muuse Biixi Cabdi uu shalay magacaabay. Runaantii hambalyo ayaanu leenahay iyo bogaadin ayaan hawada u marinaynaa labadan mas-uul oo ka tirsanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hore uu soo shaqeeyey madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa, hore uu soo shaqeeyey, lasoo tijaabiyey, waxqabad badan ka soo sameeyey institutionadii hore ee kala duwanaa ee hore loogu soo magacaabay. Run ahaantii taa uu madaxweynuhu markuu garwaaqsaday ee uu gartay uu u soo gudbiyey inuu haddana maantana u magacaabo institution kale oo kala duwan.
Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo ah aniga wasaaradeyda ka tirsanaa, muddana xilka hayay. Aad iyo aad hambalyo duca uga diraya Maxamuud Warsame Jaamac oo loo magacaabay Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.